هوى وعصيانا، كفاك ففي الحشا صوت من الإشفاق نادانا، فيا نفس ما كان كفاك هوى وعصيانا، كفاك ففي الحشا صوت من الإشفاق نادانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu dareemaynaa walaalayaal abaar iyo duruufo dadka haya oo dadka damqay beled iyo baadiyada. Laakiin marka aynu taa eegayno iyo dhibaatooyinka haysta guud ahaanba dadka muslimiinta adduunyada meel kastay joogaanba oon innaga inagu koobnayn, iyo duruufaha haysta caalamka guud ahaanba, qoloba waxbay ka cabanaysa. Waxa uu ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinteenna qiimaha badani in kullu daalika asbaabay leeyihiin, sababo ayaa keena. Sababaha marka ay dadku ku baraarugaanay saxaan, waxa ay dareemayaan Alla wuu ka dulqaadaa. Hadday dhagooleeyaan oo ay arrimaha ku baraarugi waayaan, ama iyagoo garanaya ay toobad keeni waayaana isyeelyeelaan, way ka sii daraan mushaakilka iyo musiibooyinkaas. Idan mowduuceennu waxa weeyaan aathaaru almacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad, raadka dunuubtu ay ku leedahay la samaynayaa dalka iyo dadka iyo duunyadaba. Raadkaasi laba asal oo waaweyn buu ku taageen, laba arrimood oo waaweyn. Labadaa waa cuqubo raadkaynu sheegayna. Ilaahay oo la caasiyo laga godob galo, cuqubada ka timaadaa laba arrimood bay ku taagantah. Labadaasi waxa weeye zawaalu nicam wa xuluulu niqam, in nicmadii Ilaahay uu addoommaha siiyey ay meesha ka baxdo oo ay ku dambeeyaan waxaasaanu arki jirnay iyo waxaasaanu heli jirnay iyo waxaasaanu naqaanay, maxaa beddelayba isma weydiinayaan. Midda labaadna waxa weeye xuluulu niqami waalmixani waalfitan makaanaha, in musiibooyin soo beddelaan oo dheeftii ay heli jireen dhibba Alla ku beddelo. Labadaba Ilaahay aayaddan uu ku jamciyey, ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Dheef iyo nicmo Ilaahay uu siiye dadka kama qaado oo ma weydaariyo ilaa iyagu beddelaan mahadnaqi Ilaahay. Markuu Ilaahay qolo la doonana, dhibaato la doonana, cidi uma diido, kama hor joogsan karto. Idan raadka nicmadaasi ay leedahay, raadka ay musiibadaasi leedahay, waxaynu maanta dareemayno waa macsiyadaasaa keenaysa, dunuubtaa. Idan markaa waa qofkii oo bukaana baynu ka dhigannay oo ka sheekaynaya un balaayo haysata oo aan tashkhiis ku samaynayn ama shay baadhayn oo aan baadi doonaynin cudurkiisa waxa uu yahay. Cudurkana caafimaadka ugu horreeya waxa weeye in isaga la ogaado. Macaasidiiyo dunuubtu waxyaabaha u horreeya dadka ka dhaawacda waxaa ka mid ah raasamaalka weyn oo ah iimaanka. Iimaankii ay jannada ku dhexlayeen ay ku helayeen ayay ka qoomaysaa ama ka tagsiinaysaaba. Maxaa u hadhayba? Oo iimaanku waxa uu ku kordhaa daacaadka iyo cibaadooyinka, macsiyada iyo gefkana iyo dembigana wuu ku gaabtaayo wuu ku madhaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qofkaasi kol hadduu daboolmana rajo ma leh. Waxa labaad aynu dareemaynaa oo raadadkaas ka mid ah oo macaasida ka dhasha inay meesha ka saarta nicmata alrisqi waalmaal.
Anficii Ilaahay addoommaha uu siinaya kol hadday iyaguba ku gacan saydheen, isna wuu ku yaraynayaa. Tusaaluu Ilaahay Qur-aanka yeelay oo waxau ihi: daraba allaahu mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Tusaale waxaan idinka dhigayaabaa Ilaahay uhi magaalo iska deganayd, nabadgelyo haysatay, badhaadhe iyo barwaaqana way haysatay buu Ilaahay yidhi, oo arsaaqaddu dhinac walba way uga imanaysa. Siday halkaa khayrkaa Ilaahay u quudanayeen ayay Ilaahay ku gacan saydheenoo Ilaahay nicmooyinkiisiiba xadeen. Fa kafarat biancumi illaah, nicmo aadna siisay ma jirta bay yidhahdeen. Haddaanay qowl u odhanna ficil bay ku yidhaahdeen. Allana waxaan ugu beddelay buuhi dharka cabsida iyo gaajada. Dharkii cabsidana waan u geliyey, dharkii gaajadana waan u geliyey. Markaasaa wax fara badan bay ka cabsanayaan, cadow bay ka cabsanayaanoo cudur bay ka cabsanayaanoo abaar bay ka cabsanayaanoo cabsi baa ku dhacday, gaajana way ku dhacday. Laakiin Ilaahay waxau ihi maan dulmiina, waa bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen daraaddii. Culammada tafsiirka qaarkood waxay yidhahdaan qoladaasi reer Makay ahaayeenoo markay ladnaantii xejin waayeenay Nebi Maxamed iyo asxaabtii diideen baa Ilaahay balaadaa ku salliday ilaa cirka iyo dhulku ay isu egaadeen boodhkii. Waa kuwii nebigii oo ay ka gaaloobeen ku soo yaacee lahaa Ilaahay noo bari, ehelkayaga iyo tolka yaa tahaye Ilaahay noo bari. Culamaadu tafsiir qaar ka midina waxay leeyihiin maya, tusaalunbuu Ilaahay ka dhigaya qolo waloo saa yeeshada. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shayan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Nicmada labaadee macaasidaasi ay meesha ka saaraysaa waxa weye kol haddii Ilaahay la caasiyo amnigaa khalkhal ku dhacaa, oo ummaduhu amniga ay ku faanaan ay yidhaahdaan annagaa xaqiijinay, raasamaal buu nooye kanuu yahay alamnu alamnu. Kol hadday dadku Ilaahay cadhadii inay ka cadhaysiiyaan ay caasiyaan dayn waayaan, waxa uu ka dhex qaadaa amniga, sida aayaddaa horeba ay tilmaamaysa, sida aayaddanina ay tilmaamaysa. Ilahay uhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay Ilaahay rumeeyaan iimaankooda aan xaqdarro ku darin, xaqdarrada u weynina waxa weeye Ilaahw xaqiisii la siin waayo, taasaa cadaaladdarrada u weyn iyo dulmiga u weyni waa kaa. Kuwaasi nabadgelyo iyo hanuun bay leeyihin. Haddii laga waayo inay Ilaahay caasiyaan oo macsiyadii ay la yimaadaan, dulmigiina la yimaadaanna, Rabbunaa subxaana hanuunka iyo nabadgelyadaba waa ka qaadaa. Macsiyadu waxyaabaha ay dadka ku keentay ee la arko waxaa ka mid ah inay ka dhex qaaddo, ay ka saarta dhexdooda nicmata sacaada, nicmada qofku uu helo ee qalbiga uu ka helo, oo ah inuu qofku raaxo helo, raaxo inay ummaddu hesho, raaxadii qalbiga iyo nasashada inay helaan oo ay naftoodu nasato, taana macsiyadu way ka qaadaa. Oo dadku laba xayaatay leeyihin, laba nololood, xayaatu lmusta'nisiin wa xayaatu lmustawxishiin. Dadka Ilaahay adeecaa waxay leeyihiin xayaatu lmusta'nisiin, wehelbay dareemayaan, waa iyagoon adduunba haysanin oo wax badanoo dadku ay ku faanaan aan haysanin bay raaxo iskaga jiraanay qoslayaanay faraxsayn. Dadka Ilaahay caasiyaana xayaataday ku nool yihiin waxa weeye xayaatu lmustawxishiin, waa xayaatada gaaladu ay ka cawdaan ay yidhaahdaan istarasti baana dilay, istarasti iyo qulub iyo u qaadan waa. Qofkiioo wax badanoo adduunyadaa haysta ayaa qalbiga ka buko oo diiqadaysan oo farxila. Waxaa taa keenaya waxa la yidhaahdo macsiyada, oo ummado badanoo dadkeennu ay sii eegayaanba noloshoodii way baaba'day, raaxadii iyo sacaadadiina way ka maqan tahay. Waa macaasida. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Nolol wanaagsan baan noolayn doonaa buu Ilahay yidhi ummadda intay Ilaahay rumeeyaan caabuda. Ka Ilaahay rumayn waaya caasiyana waxa Ilaahay uhi waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhiya baan siinayaabaa Ilaahay u yeegna. Noloshaa cidhiidhiga ah waxaa keenaya waxa la yidhaahdo macsiyada. Waxay lumisaa macsiyadu nicmata tawfiiq, inuu Ilaahay ku waafajiyo waxaad doonayso, meeshaad doonayso iyo maqsuudkaaga diin iyo dunyaba inaad dariiq gaaban u marto iyo inaad meel dheer ka soo wareegto.
Oo kadibna wixii aad doonaysa aad weydo, waa laba arrimood oo kala fog. Marka nicmada waafajinta Ilaahay baa haya, wuxuu ku siinayaa, ummadda siinayaa, dhan walba marka laga eego. Kolka Ilaahay waa yahay labayka markay Ilaahay yidhaahdaan ay adeecaan, hadday Ilaahay ku gacan saydhaanna maya, oy adduunyo u waashaan, oy noqdaan dad meel kale ku faruur xidhan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat iddunyaa hamahu faraqa Allahu calayhi amrahu wajacala faqrahu bayna caynayh walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Qofka wuxuu ku fikirayaa diin aanu ahayn, aanu Ilaahay ahayn, aanu aakhiro ahayn, hamigiisu iyo adduunyada, Ilaahay arrimihiisuu kala firdhiyaa, faqrigana labada indhood buu u saaraa dhexdooda, haddana adduunyadana wuxuu ka helaa tii uu waashay wixii loo qoray. Qofka aakhiro ka fikiraya, niyadiisa Ilaahay iyo aakhiro ku xidhan tahayna, jamaca Allaahu lahu amrah, Ilaahay baa waafajiya arrinkiisoo dhan oo usoo ururiya, qaninimona qalbigu u yeelaa, adduunyadiina iyada oo ogol oo aad mooddo in loo soo dirqiyo daba socotay u timaadaa buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xisaabtan le inaynu ogaanno macaasida iyo dunuubta dadka caanka ku ahee samaynaya marka la yska qaban waayo waa dab weeye. Macsiyada mar dab baa lagu tilmaami karaa, marna waxaa lagu tilmaami karaa sun iyo sadho, cudurrada had iyo jeer la kala qaadoo kale ka dhiganta. Marka la iska qaban waayo way baahdaa, fa tufsidu alcibaada waalbilaad waalaxjaara waalashjaar. Markaasay dalka iyo dadka iyo dhirta iyo dhagax waxoo dhan bay wada jiidhaa oy kharribtaa, ilaa waa sadho iyo sune. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa inoo muujinaya: nazala alxajaru alaswadu min aljannati wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadatu khataaya bani aadam. Dhagaxaa dhagaxa madow la yidhaahdee Kacbada Ilaahay ku jira ee la dhunkado ama la salaamo, waxaa laga keenay jannada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka cad caanaha. Bani aadamka dunuubtiisiibaa madoobaysay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa sugan yihin. Bal haddaba sunta ka weyne waa maxay? Dhagacii caddaa, dhagax baruurka ahaa ee isagoo aad u dhalaalaya la keenay, markuu maanta caynkaa u egaaday ee dadkii isku xoqayay ee isku ismarmarinayabaa sidaa u galay oo raadka macsiyadu waa halkaasuu ka muuqanaya. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay markuu yihi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Badi iyo berriba balaayaa muuqday baa Ilahay ui. Way iska nacnacleeyiin un gaaladan kolba intay shir caalamiya qabtaan odhanaya adduunyadiibaa kharribantay oo hawadeediibaa xumaatay oo roobkiibaa yaraaday oo fayadaanaadkii iyo waxaa batay wixii waxaasoo dhan ay sheegayaan. Balaadu iyaga ka soo qiiqaysa, dab iyaga ka soo karaya oo aanay ictiraafsanayn oo aanay sheegaynin wey. Bad iyo berriba waxa ka muuqday baa Ilaahay uhi balaayo waxay iyagu samaynayaan daraaddii, waxaasaa u sababa waxalla waxa laga cabanaya o dhan. Ilaahay haddana wuu inoo naxariisanayaa subxaana wa tacaala, oo dadku siday u dembaabeen hadduu ula dhaqmi lahaa waxba kama reebeenba. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musama faida jaaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay dadku waxa ay dembi sameeyeen hadduu u qabanayo dhulka cidba kagamaan tageen baa Ilahay wi. Bani aadamka daayo, xataa xayawaankan raacin lahaa, laakiin waan dib dhigayaa ilaa wakhtigooda uu gaadhayo, anna xoggaal baanu ahay baa Ilahay wi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu wacyigelinaya, innagu aynu ka mid nahay, ku jooga iyo ku maqanba, aad buu u dareengelinayay sadhadan iyo suntan macsiyadu ay leedahay harka ay gaadhsiisantahay buu dadka u sharxayaa, markuu la fadhiyo, markuu soconayo, markuu khudbadaynayo intaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wada xikmad buu ahaa. Maalin maalmaha ka midabaa janaasad baa lala soo maray, meyd la sido. Asxaabtuna rasuulka way la fadhiyaan sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu daris iyo cashar ka siinaya ku saabsan xumaanta ay leedahay macsiyadu. Markaa wuxuu yidhi jinaasadaas imaa mustariixun aw mustaraax, kolle waa labadaa miduun. Waa eray af carabi ha ahaada, laakiin fasiraad u baahan. Macnihiisu waxa weeyaan ama waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Marka asxaabtu waxay dhahen maxaad uga jeedaa? Wuxuu idhi haddii uu ahaa qof mu'mina isagaa adduunyadan ku dhib qabay oo ka raaxaystay, hadduu yahay qof faajirana Dalka iyo dadkuba way ka raaxaysteen, cid waliba way ka raaxaysteen. Tusaalahaasuu leeyahy, walaalkaaba ha ahaado, aabbahaaba ha ahaado, qofka dhiblowga ee caasiga ahi ama faajirka ahi waa mid laga raaxaystay. Oo xataa jinaasadiisa marka la sii siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hore isaga dhiga, waa ahlu naaroo sididiisu khayr idinma lahaye. Qofka kalena dalkaa u baahnaa, dunyadaa u baahnay, ducadiisa dadku ahaa laambad u baxaya, isagaa ka raaxaystee, waa loo darsaday isagana. Muuqaalkaasi waa muuqaalka ay kala leeyihiin qofka caasiga iyo qofka caabudka ah. Aahaarta raadadka u waaweyne macsiyadu ay leedahay waxaa ka mida waa fasaadun lilquluub, quluubta ayay dishaa, qofkuna qalbigu ka noolyahy. Camalada Ilaahay uuna saarayna saddex meelood bay ku xidhan yihiin: fi alaqwaali waalafcaali waalquluub, qowlka iyo ficilka iyo qalbiga oo ictiqaadkiya. Inama alacmaalu binniyaat. Marka haddii dadka quluubtu ay ka dhimato oo macsiyadu ay ka disho, waa qolfoof soconaya uun, weligoodba ama hay sogaadaan ama yay sogoonine. Saa daraaddeed baa Qur'aanku 125 aayadood ayaa Ilaahay uu kaga warramay qalbi wanaagsan iyo qalbi xun siday u kala duwan yihiin, oo mararka qaarkoodna alfarqu bayna alquluub aynu khudbadaha ku soo qaadannay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay maalinta laysa soo hortaago, dad iyo duunya shaqayn maayaan iyo wixii ay dadku u waasheen adduunyadii, qalbi caafimaad qabaa shaqaynaya ayaa Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala. Raadka ay macsiyadu leedahay waxaa ka mid ah tudhibu alxayaa, xishoodkay dadka ka qaadaa. Qofka bani aadamkii iyo ummadduna waa xishood. Kii madaxdaabaa xishoon la, dumarkiibaa xishoon waaye, shacabkiibaa xishoon waaye, cid xishoonaysaa ma jirto. Hadday xishood beelaanna, dee xikmadduu nebigu sheegay waxa weeyaan ambiyadii hore iyo ciddii wanaagsanaydba waxay ku hanjabi jireen: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaad xishoon weyda waxaad doonaysa samee, cidna u joojin mayside. Xadhiggii baad goosatay, qofkii xishoon waayo waxaad doonto samee, waa hanjabaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadda xishoon weyda ee xumaanta ka xishoon weyda iyo xaaraanta iyo ceebta xataa inaanay toobadooda la aqbalayn. Halka gaalka toobadda laga aqbalo, kan toobaddiisa lama aqbalayo. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min aljahri an yacmala alcabdu bileyli camalan uma yusbixu waqad satarahu rabbuh fayaquulu yaa fulaan qad camiltu albaarixata kada wa kada. Ummaddaydoo dhan dembigooda waa la dhaafayaa, toobadoodaa la aqbalayaa, kuwa macaasida iyo dembiyada ku faana mooyaane. Waa qof intuu isagoo qarsoon xalay xumaan sameeyey, xalay waxaasaan sameeyey, xalay waxaasaan sameeyey, dadkiibuu isu sheegsheegayaa. Almacaasi, dunuubta aynu samaynayno, tudhibu alquwa min alumma. Ummaddu waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mida inay leedahay awood iyo isku duubnaan iyo urursanaan, cadowgeedu uu kaga habrado, uu kaga haybadaysto. Waxa keliya tagsiiya waa macaasida, macaasidiiyo dunuubta weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Macsiyadaa Rabbi uu diidaya, khilaafkuu ka mid yahay. Way idin fashilmi doontaan diintii ku urursanaydeen haddii weydaarataan oo diina idiin noqoto waxaanaa xeera iyo waxay ila tahay iyo annaga waxay nala tahay, oo Ilaahay iyo rasuulku waxay idhahdeen halkaa layska dhigo, fashilaad baa imanaysa. Fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiinniina way tegi, ummado kaleana idinku soo dhiiran doona. Macaasida waxyaabaha ugu weynay tegsiisa waxaa ka mid a aqoonta. Waa qof ka cabanaya inaanu waxba baran karaynin, wuxuu ka cabanayaa inaanu waxba fahmi karaynin, wuxuu ka cabanayaa inaanu waxba xafidi karayn. Waxaase casharka loo cabo shayga la yidhaahda ilowga iyo fahamka iyo waxbarasho xumada muxuu yahay? Wuxuu yahay daacada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco, addoon dhaba loo noqdo. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Cilmaa hesheena Ilaahay ka cabsada ayaa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka kolkaynu soo ururinno waxaynu u baahnaynba adduun iyo aakhiraba, diin iyo dunyaba, waxay ina dhaafin karo, ina weydaarin kara almacaasi. Waa iimaankii, waa aqoontii, waa awooddii, waa adduunkii, waa arsaaqdii, waa dalkii, waa dadkii. Intaasi markay kaa kharaabaan maxaa kuu soo hadhay? Qof waalanoo waddan ama jeel weyn iska dhex wareegayuunbaad noqonaysa oo aan istaraatiijiyadna lahayn, fikir iyo fahamtoona lahayn. Idan markaa dadku Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay unbay badinayaane, laakiin inaynu hoos eegno ducadu, haa, waa la ducaysanayaa, laakiin maxaa keenay waxan? Taase aad u muhiima, aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga fikiro oo dadku iyagoo kala joogiyo iyagoo wada joogaba ay ka fikiraan.
Oo dadka ka hadlaya mashaakilkana la gaalay soo carara, war qaadhaan ha la ururiyo, warkan ha la yeelo. Arrinta asaaskeedu doqontu way taahday halkase laga qaniinay may garanine. Arrinta asaaskeedu diinteennu saasay u qiimaynaysaa. Aayado iyo axaadiid koobanoo intaasi badanoo intaasi ay ka mid tahay koobanaynu soo sheegnay ayaa ka hadlaya. Idan hadday dhacdo dadka qaarkood markay xoola urursanayaan inay xaaraan ka soo ururiyaan, kii ribada mid riba ka soo ururiya iyo mid rashwa iyo laaluur ka soo ururiya iyo mid wixii ummadda ama wixii shakhsiyaadka iyo sharkadaha booba, kii xaragoonaya uu ku xaragoono staylkii iyo dhaqankii gaalada iyo qaawanaantii, waa sidaa da'yarteenna. Kii odhanaya waan istiraaxayaa, balwad buu ku istiraaxayaa oo waxa uu bidayaa waa balwad inuu naftiisii ugu raaxeeyo, waa siduu sheegaye. Kii faanayaa wuxuu ku faanayaa dhaqanka shisheeyaha iyo aragtidooda iyo iyagoo uu daba cararo, diintii Ilaahayna wuu ka faanayaa. Bal dadka sidaa u nool wuxuu aragtidoodii iyo afcaashoodii ee caynkaa noqotay, sideebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uga sugayaan? Waxaynu uga sugaynaa Ilaahay ka quusan mayna inaynu toobad keenno, garannana mushkiladeenna. Saasaynu ku heli karaynaa madarka, arsaaqadda, urursanaanta, guusha, horumarka adduun iyo aakhiraba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أمدر علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأكثر لنا الرزق وبارك لنا فيه يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
كفى يا نفس ما كان، كفاك هوى وعصيانا، كفاك ففي الحشا صوت.